Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland Korneyl Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka hadlay khilaaf ka taagan dhuldaaqsimeed ku yaala hawdka gobolka Togdheer. Waxaana mas-uuliyiintani fariin adag u direen cid kastaoo faraha kula jirta qaybna ka ah khilaafka ka taagan deegaankaasi. Waxaanay si cad u caddeeyeen barasaabka gobolka Togdheer iyo abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranku inay tallaabo adag ka qaadi doonaan, sharcigana horgeyn doonaan cid kastaoo qayb ka ah khilaafka ka taagan deegaankaasi.
Runtii sidaad ogtihiin, barasaabka iyo maamulka degmada iyo intaba la'aantood ma shaqaynayaan. Ciidamada gacantooda midig waxa ah waa ciidanka. Barasaabku barasaab noqon maayo haddii uuna ciidan haysan. Maayirku maayir noqon maayo haddii uuna ciidan haysan. Waxaanu wax ku nahay waxaa weeyaan waa ciidamada bilayska. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa sidii wanaagsanayd aynu wada shaqayn jirnay, sidii wanaagsanayd ee hufnayd aynu maxay taheen dadkeenna iyo bulshadeenna iyo waajibaadka qaranka aynu gudan jirnay inaynu kasii labalaabno haddii Ilaaha idmo. Gobolka Togdheer, sidaad ogtihiin, baryahan xaaladiisu aad iyo aad bay runtii u wanaagsanayd. Dad ahaan iyo bulsho ahaan iyo maskaxaan runtii way ka soo korayeen wixii badanee runtii lagu xaman jiray. Laakiin maalmaha dambe runtii waxaad moodaa inayna ku soo laba kaclaysay. Taana haddii Ilaahay idma yeeli mayno, tallaabaanu ka qaadaynaa. Oday koofiyad bacdlaa oo meel ka hadla ama meel ka hanjabaa dambe yeeli mayno. Kuwii hadlayna waanu is aragnay, war baana meel noo yaalla. Kuwa dambe ee hadli doonana waxaan u sheegi doonnaa haddii ay dhacdaba inuu haddii Ilaahay idmo una ka sokaynayn meeshii jeelka ee maxay ahayd ee Mandheera. Mandheera ka sokayn maayo ama Garadag meel aan ahayn ka sokayn maayo, waayo aqbali mayno. Dowlad baynu nahay. Dowladdu iyadaa dhulka ka mas-uula, iyadaa dadka ka mas-uula. Cid dhul sheegan karta iyo cid maxay tihiin dhul cid ka xagsan kartaa midna ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii aanu dulqaad badnayn iyo haddaanu odaynimo wax ku wadnay iyo haddii aanu maxay hayteenay wax badan runtii aanu xeerinaynay, way naga soo dhammaatay, wayna soo dhaaftay, waana ka badbadiseen. Tallaabaana laydinka qaadi doona haddii Ilaaha idmo.
Anigu halkan saaka fariin kalaan ka diraya oo aan uga faa'iidaysanaya xafladdan. Haddeer ayaamahan dhoweyto miidiya waxaanu ka arkaynay dad qolo waliba hadlayso, beel waliba hadlayso, ay miidiya ka hadlayso, ay dhul ka hadlayso. Halkaa hawdkaa waannu tagnay, guddida nabadgelyo barasaabka hogaaminayaa tegey. Dhulkaa waannu soo eegnay, go'aan baa laga bixiyey, dowladda sare waa lagu wargeliyey. Haddana weli hadalka wuu socdaa. Dowlad baa dhulka ka jirta, dowladdaa ka mas-uula dhulka. Deegaanka cusub ee la degaayana dowladdaa ka mas-uula, kii horee la deganaana dowladdaa ka mas-uula. Cid allaale cid laga yeelayo inay qori iyo ciidan urursato oo meel ku urursataa ma jirto. Ciddii lagu arko iyadoo qori iyo ciidan urursatay tallaabaa laga qaadaya. Ciidamada dowladdu iyaga oo u diyaarsan ayaa tallaabo xoogle laga qaadaya. Ma jirto beel meel ka mas-uula, beel meel iska lihi ma jirto. Dhulka Somaliland waa dhulkii Somaliland. Dhulka daaqsinkana waa la wada ilaalinayaa, dhulka degaankaana waa la isla garanayaa. Xorfadaa la qoday, balliyaa la qoday, dhinac walba waa laga qoday, way sii socotay. Haddeer waxay socotaa in la yidhaahdo dowladnimadii iyo nidaamkiiba meesha laga saaro oo la isu jawaabo. Tallaabo adag baanu ka qaadaynaa taa. Ciidamaduna waa diyaar, ciidamaduna waa u diyaarsan yihiin inaan dadka yagu dhexdeeda isku qabsan, mana suuragelaysa, yeelina mayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taana waxaan u dirayaa dadkan hawdka Burco degan ee isku haysta dhulka degaanka, ma yeelayno inaad caynka maalin walba ku yooyotantaan miidiya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.